Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu waaweyn maanta kamaldaariga ay ku jiraan Pep Guardiola iyo Premier League, Haaland oo ugu dambeyntii qirtay yaa inuu robot yahay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Barcelona oo la wareegaysa markan Harry Kane, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan guud ahaan kamaldaariga saakay. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusaal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam sata maqaarkii baan eegi doonaa. Runtii maalinka waxa weeyaan ninkii Rash ahaa markaan xal aan idin dhahayay, war ninku meesha good buu ka noqday, war ninku in la gato weeyaan markan yaa bebaad moodeysaan. Xalay isaga xataa wuxuu ka mid ahaa raggii loo istaagay. Taageerayaasha Barcelona waa kaceen, Ronaldinho iyo Messi iyo camal yaa saasaa loogu kacay. Rash ninku meesha cumad buu ku yeeshtay runtii, inkastoo Man United qudheeda ay ka taabashaysatay oo iyaguna ay runtii ay ku haystaan Sesko iyo Mbeumo iyo Cunha. Barcelona qudhooda waxay ku dhow yihiin ninkan inay yani heshiis la degdegaan. Waa teeda ka horan dheh ninkan tish baa heshiis loola degdegi rabaa. Hadda ninka statkiisa ma xumade yaa xalay waa tuu uu gool birta garaacay. Waliba ninkii Manchester ogaa jiray ma Premier League wada physical ma aqaano, waa saas, Premier League wada physical waaye. Juc uu ninka hadda juc ma dhahay, intuu juc kuma dhahay xagga waa tii 90-ka uu dhabarkii iyo sinta uu haystay. Lix gool buu haystaa, todobana waa uu caawiyey 14 ciyaarood oo Barcelona. Statkiisu way shaqaynayaan. Ma kuwa Premier League jooga waxa samayn kara? Ma samayn karaan. Rash kab weyn ayuu wadan ayuu gashanaya ayaantan. Waliba Barcelona imika La Liga bay weli joogaan, booska labaad bay joogaan, shan dhibcood ba udhexeysa iyagii Madrid. Kolley waxa weeyaan Yamal wuxuu lahaa dib ayaan usoo laabanay, isma dhiibi doono buu lahaa ciyaarta kadib xalay. Marka Rash waqtigiisii kooxda Manchester United 78 intuu usoo caawiyey ayuu 138 u dhaliyey 10kii sano ugu dambeeyey. Laakiin marka hadda marka la fiiriyo habka Barca ku socdo zaa'id weeyaan. Marka haddii la fiiriyo xataa seasonkan xataa caawintiisu meesha uu ka marayo todoba caawin, isaga wuxuu qabsaday 30 ilaa 40 caawin buu sanadkan qabsaday Rashford. Yaa wayaay, wararku waa kacsan yahay xilli. Marka ninkan arkaysaan Rash, LG wuu ka dhaliyey, Real wuu ku caawiyey, Olympiacos labuu ka dhaliyey, Sevilla haluu ka dhaliyey, PSG Sociedad Oviedo wuu ku caawiyey, Newcastle. Rash ciyaarta maba ka baxayso, wax ka qaban be waya war cimaamadiisa halkaas baan dhigay saakay. Weliba inkastoo Rash saas u kacsan yahay, Barcelona waxay arkaysaa waayihii Lewandowski inuu soo dhamaaday, xataa asagu wuu og yahay seasonkan baa ugu dambeeya kooxda Barcelona. Barcelona iminku waxay raadinaysaa weeriyaan culus, ma taqaanaa Harry Kane. Ninkaas aadan u taageera mugtahay Harry Kane waa weynka waa hadda ragga banooniga ciyaara mashiinada ah Mbappe, Haaland iyo Kane. Waa dad sanadkan goor hore la leeyahay Ballon d'Or xaaga dambe iyaga wuu aadi doonaa haddii sanadkan statisticskooda goolasha iyo koobabku ay fiicnaysiiyaan. Ninka Munchen u ciyaara Harry Kane baa hadda Barca lala xirinaya. Waa ninka already seasonkan 22 gool maray, saddex caawiyo, 15 ciyaarood. Waa balaayo helo, waa shub waan kuri ninka kan 32 sano jirka kan cindiisa lama haysan karo. Marka weliba ninka kan ma diidana inuu Barca xaggeeda aado, albaabadu u furay runtii. Wargeyska Sport baa soo warinaya in Barcelona yacni bedelka Lewandowski indhaha ku haya, inkastoo Alvarez ay doondoonayeen, balse sidoo kale Harry Kane indhaha bay ku hayaan baa leeyahay runtii. Marka Kane asagu ma diidana inuu Barcelona uu aado, laakiin go-aankiisu inuu la soo dego ma doonayo. Ninkan waa ninka 107 gool Munchen siiyey, 29 u caawiyey 111 ciyaarood. Saxaafadii Jarmalku ayaa raaligeliyey, yiraahdeen naga raali noqo, waa kugu sirmanay. Berigii lala soo wareegayay waxay lahaayeen war ninkan lacagtaas uma qalmo, waa nin duq ah, qaaro bay lahaayeen. Marka asaga wax weeyaan heshiiskiisa wuxuu dhammaanayaa Lewandowski 2026 buu dhammaanayaa. Marka Barca waxay rabtaa big star oo weyn bay doonayaan. Ninkanna Kane waa 32 sano jir, statkiisa sanadkan inaba caadi ma aha. Heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2027, 57 milyan ayaa lagu iibsan karaa. Waa raqiis, waa weeriyaan asagoo kale marka loo eego ya. Marka waxa weeyaan inkastoo Tottenham ninkan ay ku iibiyeen 104 milyan 2 sano ka hor, heshiiska waxaa qayb ka ahaa haddii Munchen uu kasoo tagayo, ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2027 u dhacayaa mogtahay. Marka intuu sanad dhicin lacagtaas baa lagu heli karaa 57 milyan. Marka haddii uu yiraahdo waan baxayaa, heshiiska waxaa ku jiray in hadduu Kane baxayo inuu Tottenham dooqa koowaad ay noqonayso inuu kusoo laabanayo ya. Marka oo macnaha Spurs ay awoodi karto intaysa koox kale ay qaadin iyagu ay iibsadaan, balse asagu wuxuu rabaa leeyahay runtii inuu booska Barca fiiriyo oo uu Spain soo tijaabiyo buu doonayaa. Ayaantan ciyaartooyga Ingiriisku halkaas bay aadeen. Xataa Sacuudi waxaan arkayay ninkii Arnold ah wuxuu lahaa waxa ay khalkhaalay Jude Bellingham, taas iska caddeed. Qof kastoo Real Madridna wuu ogaa toddobaadkan inuu ku laabanayo halkaas buu sheegay.
Asaga iyo Maxamed Saalax ay isku booteeyeen, yacni kaftan ahaan, markii Madrid iyo la isku aadiyey Liverpool. Weliba wuxuu sheegay in Jody uu ahaa nin ku qalqaaliyey inuu halkaa aado. Qof kasta iska ogaa marka oo Liverpool in ninkan Jody uu qalqaalinayo. Xalay wuu qirtay runtii saacad ugu dambeeyey. Marka waa ka haddaan xalay dib ugu laabano Barcelona ciyaarteedii, inkastoo ay badiyeen, waxay ahayd habeenkii Barcelona possessionka laga badnaa tan iyo November 2003. In badan ma dhacdo Barcelona possessionka laga badnaado. Ya waa markii ugu horeysay Barcelona possession ka yar lagu ay ciyaarto kooxda ka soo horjeeda. Xalay Elche baa ka possession badneed, 51%, ya oo iyagu Elche sameeyeen, kuwan 49% ay sameeyeen. Waa kulankii ugu horreysay marka Barcelona possessionka lagala wareego tan iyo November 2023. Ayaantan wax ma saxno, laakiin waxa weeyaan Barcelona Yamal wuxuu yidhi dib ayaan bitrigin usoo jarjargaraysanayo, waana soo laabanay. Fermin Lopez waa nin kaloo loo istaagay xalay, ninka lix gool kulug leh weeyaan saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Olympiacos saddex ah, Real oo goola iyo Elche xal laba caawina. Kabweyn waa ninkan waaweynka weeyaano. Intaasu waa inta. Van Dijk wuxuu dib ugu rogaal celiyey Rooney oo saacadii ugu dambeeyay cambaareeyey hogaaminimada Salah iyo Van Dijk sanadkan inay hooseyso. Wuxuu yidhi hogaamiyaashii wayba ka taallaa kahor inta isbuucan badin. Wuxuu cambaaray Rooney, Maxamed Salah iyo Van Dijk. Wuxuu yidhi heshiiska ugu daray markii heshiiska loo cusboonaysiiyey oo lacag badan la siiyey, nimankii hogaaminimadooda lama hayuu yidhi micnaha. Marka wuu u jawaabayoo wuxuu leeyahay Rooney muxuu u hadli waayey, uu leeyahay runtii, yacni sanadkii lasoo dhaafay, yacni markaan kooxda u guuleysanaynay oo aan u badinin koob u qaadaynay, muxuu dacayadda noocan ula imaan waayey? Macnaha Rooney wuxuu ku tilmaamayaa cambaareynta asaga iyo Saalax uu cambaareeyay hogaaminimadooda inay tahay cambaareyn yacni aanu u qalmin iyaga, cadaalad aanu ahayn ya yuu ku tilmaamay runtii ninka la yiraahdo Master Virgil, oo waxa weeyaan hadda iyaga Liverpool ay guuluhu kusoo laabteen, balse waynu arki doonaa haddii ay hawsha sii wadi doonaan kulanka Real Madrid. Kulankaas waxa weeyaan indhaha lagu haya Talaada weeyaan. Alonso xataa waa diiday in ciyaartooygiis Anfield ku tababartaan. Ma jirto yiri hal ciyaaryahan Liverpool iga aragta marwa camal. War waxaan u aragnaa maalin kasta league ku ciyaaraan dhaladaan ka daawanaay, waxbaa naga qarqarin, ma jirto yiri. Anfield markay ciyaarta fiiq bilaabanaysa ladu arkaysay buri aan soo galay yiri Anfield. Yacni lama rabo garoonkaas cabsi cabsidiisa iyo inta la dhexgala iyo saan loo fifiiriyo iyo lama rabo. War Bernabeu baan ka imaanay baa leeyahay runtii. Anfield maxaad nooga cabsiinaysaan? Santiago ciyaartooygiina markay galaan mugtay inay taagtaagaan mugtay garoonkaas ma rabo. Markay ciyaartooygiis inay Anfield intay dhex galaan ay fiirfiiris iyo shoog shoog galaan ma rabo. Anfield dhan lugta waxaan saari markay ciyaarta bilaabanayso. Tababarka galabta saakaydaanu wadaa tababarkiisa ugu dambeeyey. Galabta markuu baxayo ma ciyaaray biri dhan, tababar halkaas kuma sameynayo. Qof kasta relax hagal uu leeyahay. Arrinkaas warkuu soo wado ninkaas oo idin soo ciyaari jiray warkuu soo wado wiga yaaweyn. Marka Van Dijk haddaan ugu laaban Rooney, marka Rooney labada nin wuu cambaaray maalin dhaweyd, laakiin seasonkan wuxuu leeyahay hogaamiye fiican ma ahan Van Dijk. Maxamed Saalax Van Dijk wuxuu leeyahay waa ciyaaryahanno aad u fiican, bal seasonkan aad bay ugu jaban tahay, meelaha Liverpool ka jaban tahayba iyagaa ka mid buuri. Micnaha wuxuu ku cambaareeyey Liverpool ciyaarta hadda ay badanyihiin ka hor toddobadii ciyaarood lasoo dhaaf lix waa tii laga badiyey moogtahay. Mida kalena wuxuu leeyahay cambaareynta kooxda dhan waa inay wada qaadataa mooyaane dad gooni farta lagu fiiqo Rooney waa laga fiican yahay. Waa si wadajir baan u badinaa, si wadajir baan u guuldaraysanaa wuri macnaha. Marka jawaabtan wuxuu siiyey ciyaartii ay Aston Villa ay garaaceen. Marka laakiin Liverpool waxay u muuqdeen habeen dhaweyd inay soo yara celiyeen. Habeenkii Leverkusen waxaa lagu qiimeyn karin Liverpool, taas Champions League waa ilmo Jarmal ay heleen, marka ma la qiimeyn karin. Waxaan isdhehayni war waxaas Champions League le weeyaane, Premier League ku fiiriyaan isdhahayn nimankan Premier League haddana way ku wareereen haddana. Laakiin toddobaadkan koox Premier League ay garaaceen. Waa sababta aan ku leeyahay xaaladdu waa isku soo laaban rabtaa. Marka Roneyow midaas waa laga fiicnaa. Sanadkii lasoo dhaafay miyaan inagu ahayn ragga Liverpool u qaaday horyaalka? Waa kii Maxamed Salah statistics ugu badnaa uu sameeyey, Ballon d'Or ku qaadi karay. Van Dijk inuu difaac bir ka dhigay ayaan tahay baahish isdaysay mooyaane. Intaas waa intaa. Marka Van Dijk Rooney marka soo barbardhigo waa waxaan la barbardhigi karin, laakiin barbardhigooda waxaa laga hadlayaa waayahooda kubadda cagta Ingiriiska. Walow min hal jeer ay qaateen xidigaha sanadka horyaalka, min hal Champions League ay haystaan. Meesha Rooney afar ka haysta Carabao Cup, kan labo ka haysto, FA Cup 1-1 ay haystaan, Premier League Rooney shan uu ka haysto, kan labo ka haysto. 491 ciyaar uu ciyaaray Rooney, kanna 311 uu ciyaaray. Marka waa ka ogaada Real Madridow, Van Dijk-ka ujeedaan ilaa hadda Anfield muddada uu yimaado ilaa iyo maanta loguma geli karo. Premier League waxaa looga badiyey keliya afar ciyaar baa looga badiyey ka war tan iyo markuu kooxda yimaaday 2018-dii. Waxaa qoraalkan la sameeyey markii Man United ay ka badinaysay. Marka ninkan Garoonkiisa u socotiina waa ka. Ugu dambeyntii taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin Haaland wuu qirtay inuunu bini aadan ahayn. Waa iska kaftan banooni mugta, waa la kaftamay, qof kasta waa bini aadan adduunkan jooge. Laakiin marka kaftan kaftan marka warka laga dhigo, wuxuu leeyahay Haaland, ah, saad sheegteen wayaan buri, robot baan ahay. Ya hadda waa robot siisa kan ninkan wuxuu sameynayo. Beri hore waxaa la dhihi jiray, war kan ma robot ba? Xalna sidii robotkii kale ayuu yaa la lahaa. Intaan kadib ma qari karuu leeyahay runtii inaan robot ahay. Ya arhalana waa ninkii Cali markii ciyaarta dhammaatay abaalmarintii xidiga bishii, xidiga ugu ciyaarta, intuu meel isaga tiiriyey, qabowga daran ee socda biyo dhex galay. Ya recovery la sameynayo, macnaha wiilkan hawshii Ronaldo wadaa. Waxaan dhan arkaysaa tipskan iyo health lifestylekan uu ku jiro odagu ka bartay Cristiano. Guriga ma tegiyey, barafuu biyo dhex u dhex gishtay, biyo buuxu wada qabow. Wuxuu yidhi banaanka qabow ka dhacay dad arki lahaydeen buri, waad yaabi lahaydeen buri. Saasay tahay, hawsha ma joogsanayso. Isla markii waxaa dib ugu soo recovery garaynaya mugtahay barafkan la galayo waa waxa weeyaan ciyaartooyga deg deg bay kusoo kabtaan. Ya marka hore biyo laga baraf laga dhex galay waa Ronaldo camalooshiisii. Ya oo markay ciyaartooyga suuxintu kasoo hormaro, ya waxay ka tegayaan asoo still gym ku jiro oo ku leeyahay war iska sii bax, howlaan sii dhamaystirinayahay, waa mashiin. Pep Guardiola waxa wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa inaan Messi Ronaldo haystaan dareemayo ayaantan. Hal war ninku sanadkan laakiin wax badan buu soo kordhiyay. Ya hal war dhexda ka jiidanaade oo soo raacanayo oo difaacanayo, xalay goolku jiidanayay intiisa kubadda dhalin Cherki waa sii dabaaldegay. Ryan Allah muxuu laacib yahay Cherki. Ya warkaas anigu inuu laacib yahay waan ogaa, ee dhaawac baa hore ka galay mooyaane iyo Pep aan aaminin mooyaane, saasoo kalena Marmoush uu aaminsanahay ee Pep aan wax maqlayn. Ya marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola aad u ammaanay, wuxuu yidhi haddaanu Haaland ahaan lahayn buuri waa khatalmi lahayn buuri habeenkii xalay. Haaland la'aan buuri aad bay noogu adkaan lahayd buuri, wax weyn buu nooga dhigay buuri sanadkan Haaland. Wuxuu sheegay in Haaland uu u muuqdo ya yani uu ka dhigay Man City inay haystaan Messi Ronaldo kale, suu saas isaga fardhinayo goolasha, wuu fardhinaya, wuu fardhinaya wuu leeyahay runtii. Ya markaad fiirsiisa kan waxa gool ee la fardhiyey ma qaadan karaysid jawaanwa. Ya oo markuu ku leeyahay asaga ya intaan kadib ma qarin kara robot inaan ahay. Fiirsiisa kan statisticskiisa, ya Haaland 65% Man City goolasheeda Premier League seasonka isagaa dhaliyey. Waa sababta loogu degeystay le iska jira, iska jira, hal nin baad idin wadee. Waa ninka 13 gool ku dhaliyey 10 ciyaar horyaalka, inka badan cid kasta Premier League. Waa ninka laba gool u jira 100 gool wahiisa Premier League. Waa ninkii mar dhexdaas yimaaday Premier League weeyaan armashiisana. Ya waa ninka 26 gool seasonkan xul iyo koox u dhaliyey. Kaliya November 2 baa la maraya ama November 3 baa la maraya. Waa ninka City sideedii gool ugu dambeeyey asaga dhali, yani City sideedii gool ugu dambeeyey toddoba kamid isagaa dhaliyey, kii kale cunug yariiska xali ku daray. Ya keliya laba ciyaaryahan uunbaa la arkay taariikhda isaga ka hor oo laba gool dhalinaya iyo ka badan afar cayaar oo hoomka tiimkiisa kadib Robbie Fowler iyo Luis Suarez. Marka ninka meesha waa maamulaya yaaqay. Ya weliba intaa waxaa kusii dheer in ninkan uu yahay taariikhda Premier League ninka ugu halista badnaa ee soo maray. Jamie Carragher wuxuu ku leeyahay been haddaan la sheegin buru dhaliyay ninkan ka halis badan maanu soo marin horyaalkan. Markaad fiiriso 10-ka ciyaar ugu hore Premier League taariikhda inta gool ee lagu gaaraa, ninka dhaqsi badan ma jiro. Seasonka 2022 saacadan oo kale 10 gool marka 10 gool marka la ciyaaray 15 uu marayay. Seasonkan 13 uu maraya. Hal nin Les Ferdinand la yiraahdo baa 13 mar keenay 10-ka ciyaar ugu horeysa shan sagaashan lixdii. Haaland 11 haddana mar keenay 2003 2004-tii, haddana 2025-tii 11 gool. Taariikhda markaad fiiriso 10 ciyaar ugu horeeya ragga dhaqsi ku gaara 10 gool, dhowr iyo toban, shan gool iyo ka badan waa un isaga, hal nin baa uu soo galay meesha. Weliba xalay wuxuu ku dhawaaday inuu saddex ley gool dhaliyo runtii Haaland, laakiin mar wariyaasha weydiin waxay yidhahdeen war labaad dhalisay maxaa xalay hadriga u dhawey waad u dhaweyday maxaa dhacay? Marka wuxuu yidhi Pep weydiiya, Pep bedelay aniga. Kolley wuxuu yidhi kuwa fantasyga ciyaara kuma farxi doonaan midaan, ilaa dad badan baa points badan ku heli lahaa haddii uu xalay gool badan sii dhalin lahaa isaga. Marka wuxuu leeyahay yaa Pep ayaa go'aanka lahaa, isaga weydiiya. Markaasuu ku kaftamay kolley kuwa fantasyga ciyaarana malaha arrintaas aad bay ugu caroonayaan buu leeyahay runtii, oo dhibcihii baa ka yaraanaya, ilaa dhibco badan bay ku heli lahaayeen. Wuxuu yidhi horyaalka Premier League xooggeena ku joognaa mooyaane garsoore cadaalad ma jiro. Yani wuxuu cambaareynaya garsoorihii xalay ciyaarta oo uu leeyahay runtii gool qaldan buu sii wuri kooxda Bournemouth. Waa tii Donnarumma uu ku cawday in yacni lagu dhex jujuubay meesha. Waxaan ahay uu leeyahay qofka hadda meeshan ugu waqtiga dheer tababar ahaan ay jooga, 10 sano ayaan halkan soo joogi leeyahay runtii. Waan ku faraxsanahay waxaan ku guuleysanay iyadoo xataa wuri garsoorayaasha anaga naga soo horjeedaan.
Pep wuxuu leeyahay meesha cadaalad ma taal, 10kaas sana awoodeedan ku qaaday koob mooyaane Premier League garsooro kaama joogo macnaha. Marka intaa waa intaa. Dybala waa la xalay gool buu penalty baa waxaa ka badbaadiyey goolhayaha Milan yaa xilli dambe, taasoo ka dhigtay Serie A in waxa weeyaan hal dhibcood ay u dhaxayso kooxaha top 4 ka ah, mid 22, mid 21, mid 21, mid 21. Waray sanadkan Serie A aad buu u shidan yahay. Xitaa tababarihii Fiorentina waa Pioli, macalinkii hore Milan, isaga wuxuu ahaa ninkii Milan lasoo afjaray Serie A waqti dheer la'aanta. Haddana Allegri baa u muuqda sanadkan inuu wax sameynayo. 10 ciyaarood oo uunan badin Serie A waa la raacdeeyey baa la leeyahay runtii. Ha waa qarka uu saaran yahay weeyaan. Waryaa horta koox uu haystaa moogtahay ninka la yihahdo Son. Messi koox ma haysto, kooxda oo Son khatar waa. Xataa Messi ciyaaryahanada ugu halista badan xataa ma haysto. Hadda odayaashii duqaaba kasii tagayo, Alba iyo Busquets kasii tagay, habeenood waa tii laga badiyay. Hadda ciyaartiisa kama dambaysta uusan final ugu gudbi karay in kale. Waxa weeyaan Nashville buu la ciyaarayaa kulanka saddexaad. Kulankood Messi yaa badiyeen, waa laga badiyay habeen dhaweyd. 8da bishay ciyaarayaan, hadduu badiyo final buu aadaya. Laakiin ciyaaryahan tayo ahaan Messi tayo meesha kuma hayo. Xataa dhaliyaasha mid habeeneed kasoo horjeeday oo u ciyaara Nashville, Mukhtaar lahaa, laacib waa mid Premier League ka ciyaari jiray, Championshipka jira Ingiriis ah oo ka dhalinayay rigoorada, laacib waa. Hadda Son kooxdiisa waxay haystaan mid la yiraahdo Bouanga, khatar waa ninka 101 maraya, 42 caawi, 151 ciyaarood. Ya ninkaasoo kale la haysta. Xalay way badiyeen kooxdii Sonaldo. Ya marka Lionel waxa weeyaan ilaa hadda kooxdiisu waxay ku dhiban tahay wax difaacashada. Taas waa taa. Habeen dhaweyd ninkan la yidhahdo Carreras waad arkaysaan, waa ninka la ammaanay inta Madrid uu ka tegay akademigeedii, Manchester maray, Benfica qaadatay, Benfica Madrid ay kasoo gateen, haddana goolka ugu dhaliyay. Ma ogtahay xataa Carreras wuxuu la tababartay Cristiano Ronaldo? Carreras wuxuu qayb ka ahaa kooxdii Manchester United ee Ten Hag buu qayb ka ahaa, laakiin lama ciyaarsiin kooxda koowaad marna, laakiin Ronaldo uu la tababaran jiray. Dadkii Ronaldo, ciyaartooyga Ronaldo la tababaran uu ka mid ahaa, Bulketti ka dhigayin. Haddana waa Carreras, waa weynka weeyaan oo Madrid oo isbuucan Anfield ragga aadayuu ku jiraa. Marka taas waa taa. Xilli weli ay daba ordays Wolves tababarayaal, dhowr tababare ayaa ka mid ah. Waxaa ku jira xataa isla Ten Hag qudhiisa, Steve Gerrard oo maalin ilaa tababarnimo kuma soo laaban kara degdeg hadda. Bahrain bay ciddiisa ku nool yahay ayaantan, meel cusub bay saldhigteen, carabtay ciddii dhex galeen. Marka iyo Carrick baa ku jira. Pickford wuxuu leeyahay sportiga marka laga tago banooniga waxaan jeclaan lahaa, uu leeyahay, tartanka mootada oo aan fan u ahay, laakiin heshiiskeyga waxaa ku jira qodob diidaya ciyaartooga, buu leeyahay runtii, inay waxyaabaha halista u keenaya ay ka qayb galaan tartamada ama ciyaaraha nooca ay ka qayb galaan yaa mooyaane, waa bahashas baan jeclahay, buu leeyahay runtii. Antony xalay isna waa tii laga yaabay runtii, uu mataqaanaa laba gool uu xalay keenay Antony, goolna uu caawiyey. Russian waa tii uu kooxda u dhaliyay gool. Manchester baa still lagu maastaa mugta markay ciyaartoygooda wax sameeyaan. Ilaa hadda waa ninka kanu waa ninka keliya historiga taariikhda isku haysta Champions League, Europa League, UEFA Super Cup, Club World Cup, Euro iyo World Cup. Waa Pedro yaa oo maalin lahaa lisiska baa ugu dambeysa Lazio lahaa. Xataa odayaashu ma samayn Messi, Ronaldo kabtaas ninkan kaliya baan u gashtay intaas koob isku aadistay. War saxaabta, wixii kusoo kordha maqaarka waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena xiga insha Allah galabnimo ee maqribka. Nabadgelyo.